Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala soconaysay. Halkani waa xarunta dhexe ee TV-ga RM Somali TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Faallada Haldoorka oo alaaba aanu ku wareysano dadka muuqmuuqda ee haldoorka Soomaaliyeed ah. Faalladan waxaa inagu wehelin doono oo aanu ku wareysan doonaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ra-iiska Jamaacat Alictisaam Bilkitaabi Wasunna, ahna guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, ahna ku-xigeenka midowda culimada Soomaaliyeed. Sheekha, faalladan waxaan kula dul istaagi doonaa, hadduu awoodda Allah awoodda la idmo, muhiimadda ay culimmadu u leeyihiin inay geedi socodka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ay kaalin muhiima ka qaataan. Sidoo kale culimmada muhiimadda ay u leeyihiin waqtiga adag bulshada Soomaaliyeed ayaynu sheekha kala faalloon doonaa faalladan hadduu Allah awoodda la idmo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, sheekhana kusoo dhawow RM Somali TV.
Waa dhowahay, jazaaka Allah khayr. Runtii waa fursad fiican in maanta aan kulanno oo mawduucaas muhimka aan ka sheekeysano insha Allah.
Sheekhana, waxaad Garowe shirki ay culimmada ku qabteen oo Laascaanood gaaray ay culimmada kusii gaareen, waxa aad kaga hadasheen ama aad kasoo saarteen culimmada hormuud inay ka noqdaan dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ayaad bayaan kasoo saarteen iyo baaq iyo culimmada in ay hormuud noqdaan xilliga adag ee bulshada ay ku jirto. Baaqii aad Laascaanood kasoo saarteen qodobadii ugu muhiimsanaa maxay ahaan, sheekhana?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Mar kale waan ka mahad celinayaa kulankan iyo runtii maaragtay fursaddan qiimaha leh oo kusoo beegantay yani waqti xasaasi ah oo aada loogu baahan yahay in mawduuca laga hadlo. Shirka asaga ah shir wuxuu ahaa ay qabteen culummada ama maamulka Jamaacatul Ictisaam Bilkitaab Wasunna, waana shir joogta ahaan jiray oo shirkii maaragtay 22aad ayuu ahaa. Marka shirkan waxaa asaga si gaara runtii aan warkiisa keenay banaanka ama muuqaalka iyo maaragtay u yeelay dhaqaaq waxa weeyaan mawduuc ku saabsan musaalaxeynta ummadda Soomaaliyeed in xoogaa si gaara ee looga hadlay oo in culummadu maaragtay ay ku dadaalaan in bal xoogga la isku geeyo sidii looga miro dhalin lahaa musaalaxeynta ummadda Soomaaliyeed. Marka dee go-aamo badan baa ka soo baxay oo ku aadan dacwada sidii loo dardargelin lahaa, howlaha jamacada ay waday. Waa jamaaca runtii maaragtay taariikh dheer leh oo in muddaa soo maaragtay aan soo waday arrimaha ummadda dacwadeeda. Marka arrimihii dacwada socday sidii loo dardargelin lahaa, sidii maaragtay la isku xiri lahaa dadaalada dacwadeed oo ka socda gudaha ka socda iyo kuwa ka socda maaragtay yani ka jira meelo kaleba, iyo in ummadda arrimaha caamka ah in yani xoogga la saaro ay ka mid tahay musaalaxeynta ummadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ahayd. Marka qodobka musaalaxeynta maadaama qodob uu yahay ballaaran oo ummadda maaragta si caama u khuseeya, aan u baahanahay in ummadda nala qaadato, ayaan maaragtay maxaan ku dhahaa arrinkiisa aan shaacinay anagoo joogna Laascaanood baan ka shaacinay, runtii meel kale waa laga shaaciyey. Marka go'aamadaas ayaa maxaan ku dhahaa u muhiimsanaa waxay kasoo baxay shirka asaga ah oo meelo badan la iskaga yimid oo raggii gudaha joogay qaarkood iyo raggii dibadda ka yimid qaarkood isugu yimaadeen oo looga hadlay mawaadiicdaas yani maxaan ku dhahaa xasaasiga oo qiimaha gaarkaa leh, ama ha ahaadaan umuuraha dacwada ama ha ahaadaan umuuraha ummadda iyo maslaxadda caamka ah.
Waa tahay sheekhana, waktigan hadda la taagan yahay maxaa kusoo beegay inay culimmadu tillaabadaas qaadaan?
Tilaabada ayada ah waa ka wedid baan filayaa midda in musaalaxeynta bal xoog la saaro. Horta musaalaxeynta ummadda wax haddaan bilownay ma aha. Guud ahaan culamada Soomaaliyeed, gaar ahaan jamaacadani, hadda ma aysan bilaabin. Waa jamaaco ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed sidii burburkuba yani u galay oo ummad u burburtay, ummadda baahiyaheeda kala duwan ayaa banaanka yimid. Burburka ka hor ummaddu maarata dowlad isku haysay waxbaa jiray oo servicekeeda iyo khadamaadkeeda u taagan, laakiin markii maarata dowladda la waayey ayaa waxaa dhacday baahida ummaddu inay banaanka timid oo laga fursan waayey in bal isku dayo in ummadda loo adeego Waxay u baahan tahay loo raadiyo. Marka culummadu iyo jamaacadan ummaddu adeegadeeda bay u taagnaayeen, hadday tahay xagga matalan tacliinta iyo dadka in yani wax la baro oo macaahid loo furo, iskoolo loo furo, jaamacad loo furo, hadday tahay dhanka gargaarka oo dadka abaaraha ku imaanayay, baahi baa ku imaanaysay, hadday tahay yani dhanka musaalaxaynta lafteeda oo culammadu inay musaalaxeeyaan, xataa kiisaska qabaaisha ka dhexeeya bay dhex galeen culummadu deegaanada ay joogaan. Waxay culummadu runtii dhex galeen oo kaalin fiican ka qaad musaalaxaynta siyaasiyiinta deegaanka ah. Oo haddii matalan maamul jira ay isku dhacaan iyo maaragtay iyo maamulo kale isku dhacaan ama siyaasiyiin xooga isfahmi waayaan, waa la xallin jiray. Marka marnaba lagama marnayn musaalaxaynta waa socon jirtay. Xataa kiisas dil iyo kiisas maarata yani garsoor u baahan ayaa la dhex galay oo dadka loo kala xaliyey. Kiisas badan oo ku saabsan muran xagga maaliyadda ama shirikaad ama dad maalqabeena ama dad maxaan ku ganacsataa ay isku haysteen ayaa maxaan ku dhex galay oo loo xaliyey. Marka kaalinta yani garsoorka, kaalinta musaalaxaynta, kaalinta gargaarka iyo dadka in maaragtay loo gargaaro oo macnaha yani dhanka insaaniyadda iyo baahiyaha gaarka ah ee dadka waxbaridooda dhammaan yani waa lagu jiray. Laakiin hadda middan sida gaarka ah waxaa weeye in waxaa moodaa arrimihii siyaasadeed oo Soomaaliya ayaa sii cakarmaya oo sii adkaanaya, oo meeshii loo baahnaa in xagga xalka loo dhowaado waxaa moodaa in xagga yani khilaafka loo sii dhowaanaya moodaa. Marka in la dadalgeliyo oo wixii socday waa socdayna la xoojiyo, oo majaalkan siyaasadda iyo dadka siyaasiyiinta ishaya ama maamulada ishaya waxaa ka dhashay oo kala nooc nooc ah oo dadkii waa dagaalamaya, oo dagaalku maaragtay dagaal iska qabyaalad buu iska ahaan jiray, oo dadku biyo iyo baad waxaas isku dagaalay ahaan jireen, ama ashkhaas isku dhacda ama muuryaan isleysay ahayd. Laakiin hadda siyaasaddii dowladda ama siyaasaddii dalka ayaa dagaal maxaa sabab u noqonaya. Marka dagaaladii khilaafaadka siyaasaddu ay keenaan oo saameyntoodu ballaaran tahay, oo haddii la dagaalamo maaragtay laisbaabi'inayo oo dad badan ku baaba'ahayaan, deegaamo maaragtay xataa laga qeexi karo, in aan sii fiirsan karin baa noo soo baxday. Loona baahayaa marka in xoogaa bal wixii la waday la ziyaadiyo, oo maxaan ku oraa mawduuca ku saabsan in siyaasiyiinta khilaafaadkooda xoogaa ummadda maxaa musaalaxa loo raadiyo. Taas baa kayd markaan aragnay in xaalku uusan fiicnayn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhowaanayso meel runtii aan fiicnayn oo ay isku xumaanayaan oo faragelin cadow xataa ay soo maaragtay soo muuqato, oo xataa cadowgii shisheeyaha ahaa uu damaacinayo ama uu hunguriyeynayo inuu ka faa'iidaysto khilaafaadka noocaas oo kale ah.
Waa tahay, tilaabadan sheikh waa tilaabo aada muhiim u ah. Jamaacat alictisaam bilkitaabi wasunna, culimada inay barnaamijkan ku dhaqaaqaan, ma iyaga ayaa u madax bannaan mise baaqiyo kale oo uga imaaday bulshada ayaa jiro, siyaasiyiinta ama abwaanada, mise iyagaa si madax bannaan ugu dhaqaaqay?
Sidaan kuu sheegay, dee shaqada ummadda loo adeegaa wax haddaan bilownay ma aha, oo diinta islaamka ayaana faraysa, waana lagu jiray oo mar kasta waxbaa laga qaban jiray, oo meelo fara badan oo dagaal ka dhaceen ama qabaa'il islaahiya ha noqoto ama xataa khilaaf siyaasi ah oo ka dhacay meelaha qaarkood ah ha ahaado, intaa waa lagu jiray. Marka kii aan wadnay iyo kama marnaa hadda dadka Soomaalida ahi hadday wax dhacaanba culimmadii aaway unbaa maqlaysaa, oo dadku maar runtii warkaas waa nagu soo noqnoqday, ayadoo la dadaalaya markasta, haddana dadka baahidooda iyo dadka cabashadooda iyo dadku inay tabahayaan cid u soo baxda bay noo muuqatay. Marka hadda culayskiiyo batay, cabashadiiyo badatay, ummaddii amoodi inay raadinayso dad u soo baxo oo arrinkeeda maaragta wax ka qabta. Bacd Allah subxaana watacaala ayaa runtii nagu riixday in hadda ka soo mawduucaas aan si gaara waa wadnay inaan culays gaara saarno, taasaa nagu keentay.
Waa tahay sheekh, aad baad mahadsan tahay. Sida aada xustay, khilaafka dalku meel adag ayuu gaaray, meel kastuu taabtay, wax yar baa dadkii baaqi ah oo khilaafka ka baaqi ah. Ma jirtaa istaraatiijiyad cad Oo culimada Jamaacat al-Ictisaam ay u dejiyeen inay u maraan dib u heshiisiintaas iyo islaaxaas?
Horta waa jirtaa. Waxaa kow ka ah in yani guddi loo saaro arrinkaas u fara banaanaada oo loo gacan baneeyo oo dad magac kule ummadda Soomaaliyeed oo loo soo istaagahayo in loo magacaabo oo asaas ah, in aan kaashano dhammaan qeybaha bulshada ayaa ku jirta, oo shaqada shaqa keligeen aan qaban karna maaha. Culimo kale loo baahan yahay, aqoon-yahan kale ayaa loo baahan yahay, odayaasha ayaa loo baahan yahay, qof kasta oo saameyn ku leh bulshada inaan wax kaga darsano ayaa ka mid istaraatiijiyadeenna. Waxaa ka mid ah horta in maaragtay la daraaseeyo waxyaalaha la isku haysto, khilaafka dhaliyey in la daraaseeyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in insha Allahu tacaala dee lala kulmo dhinacyada ishaya kuwooda ugu soo muhiimsan weliba, oo laga bilaabo insha Allahu tacaala inaan ka bilowno in wax la kala fududeeyo, waa waxa kulli aan hal mar lama xallin karee, in step step ama tilaabo tilaabo loo kala fududeeyo ayaa ka mid istaraatiijiyada in maarata insha Allah. Marka tartiibtaas ayaa loo dejinayaa, oo aan filahayo guddiga asaga ahi inuu si details ah ama si tafsiili ah uu dejin doono tilaabooyinka uu qaadayo. Mar kastana meesha xu marahayaan in aan maqnaan rajeyna insha Allahu tacaala ama lala socdo. Kale waxaa ka mid ah istaraatiijiyada in warbaahinta la adeegsado ama warbaahinta ay maaragtay kaalin ka qaadato in ummadda soo dhaweynteeda laga shaqeeyo, in xataa nashaadaadka iyo tillaabooyinka la xiriira wanaagga iyo musaalaxaynta warkeeda warbaahinta ay qayb ka noqoto oo kaalin fiican aan ka siino warbaahinta haddii la yidhaha insha Allahu tacaala. Xataa abwaanada iyo dadka wanaagga sheegaya kulligoodna qayb bay ka ahaan karaan. Marka bal guddigaas ayaa tafsiilka insha Allahu tacaala soo saari doona ama dejin doona, laakiin si caam ah inahaas wey.
Waa tahay sheikhana, siyaasiyiinta iyo dowladda iyo bulshada baaqiinaas in intee leeg ayay kasoo ajiibeen? Ajiib ma ka hesheen oo ma falcelin ma ka hesheen? Mase qorshuhu ma bilowday hadda oo fulintiisii ma bilaabatay istaraatiijiyaddii waad nala wadaagtay?
Horta guddigii magacaabadiisa ayaa bilaabatay oo weli waxaa ka socda maaragtay iswaraysi iyo wadatashi ku saabsan guddiga munaasabka ah oo arrinkaas insha Allahu tacaala loo xilsaaraya ka mid ah ayaa socota. Tan kale, bulshada falcelinteeda runtii aad bay u fiicnayd oo warar fara badan iyo maarata xiriir fara badan oo na soo gaaray oo na dhiirigelinaya ayaa arkaynay, oo in yani ummadda meel xanuunaysa inaan taabanay oo kale ayay noqotay iyo baahi loo baahnaa inaan farta ku fiiqnay. Marka dad fara badan ayaa runtii soo dhaweeyey. Sidoo kale dad badan baa yidhi maarata qayb baan ka noqonaynaa ama qayb baan ka qaadanaynaa yiraaheen musaalaxadan. Yani qaar yidhi yani xog iyo warar badan baan haynaa maarata mawduuca ku saabsan. Marka meel loo baahnaa baa moodaa inaan kusoo beeganay, shaqo loo baahnaa inaan tilmaamnaa moodaa hadaa la yiraa. Marka dhammaan dadkaas dhamadka hore anoo ka faa'iidaysana kulankan runtii waa maaragtay waa mahadcelinaa dhammaan dadkana soo maarata la soo xiriiray oo noo hambaliyeeyey oo noo duceeyey oo muujiyey say diyaarka u yihiin inay qayb ka noqdaan shaqada ayada ah. Marka niyaddooda wanaagsan waxaan looga duceynaynaa, waan u mahadcelinaynaa runtii. Dad Soomaaliyeed oo badan oo wanaagga raba oo aamusan baa jira oo meel wax ka bilaabaan la garamaysid.
Aad iyo aad iyo
Marka dadka noocaasa in runtii waxay rabaan ay helaan, ay hoggaan helaan, waxa ay raadinayaan dad u istaaga inay helaan xaq bay u leeyihiin, oo inta yaroo xaleynaysa in ummadda loo daayo shay saxa maaha. Marka dadku waa nala soo xiriireen, maxaan ku waa dhiirigeliyeen. Dad iska jiraa mar kasta si kale u fasiraya oo qaybta aan ku leeyahay dad yar baa jiro oo xagga maaragtay sharta ama xagga aan fiicnayn wax la aada laftooda way jiraan, laakiin waxaa ka badan inta soo dhaweysaa ka badan, ayagaana dee maxaa ku majority ah oo xaq leh. Qofkii xataa su-aal naga qaba ama naga shakisan ama waxaan qabanayno su-aal maarata aan ka qabana waa soo dhaweynayna anagu. Maxaa yeele haddii Haddii shay caama loo istaago, su-aalaha iska imaanaya, xataa shakaa iska imaan kara.
Waa saas.
Garatay? Ummaddu maadaama ay burburtay, wax kastoo la sameynayo su-aala ka keenayaan. Sheekada la yidhaha maaragtay, maxaan ku dhahaa, qashinka ha qaadin ilaa lacag isiisidii baa ka mid a, moogta, iyo barkada ha qodin ilaa lacag isiisidii, iyo ku soo diray iyo maaragtay yani maxaa lacag baa lagu siiyey iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan iskaga diyaarnahay wey.
Waa saas.
Aan arki jirnay. Maka dhibsan mayno ciddii wax naga sheegta ama ciddii su-aalna weydiisa, bal waan soo dhaweyneynaa su-aalaha, waan soo dhaweyneynaa in waxa aan wadno maarata su-aalna laka weydiiyo iyo in maarata nalala qaado. Cid kastoo yani nala qaadi karta oo kaalin ku yeelan karta waan soo dhaweyneynaa. Shaqada shaqa anaga aan leenahay maane, shaqa caama wey.
Waa saas. Waa tahay sheekh, sida aad sheegtay, barnaamij kastoo khayri oo la qabto, dadka qaar waxay u qaataan in cid dhabarka ka taagan ay jirto. In badanna culimada siyaasadda qaarkood lagu dhaliilaa waqtiyada qaarkood inay ama siyaasadda riixayso ama waxyaalo kale. Barnaamijkan inuu uu barnaamij cad yahay oo shafaafiye leeyahay, maxaa bulshada looga qancin karaa oo musaalaxo keliya uu yahay, siyaasad gadaal ka riixaysa ama siyaasi dhabarka uusan ku hayn?
Horta dee anagu intii aan shaqeynaynaba dad u shaqeeya siyaasiyiin ma aanu ahayn. Dad waxaan ahayn diinta iyo dacwada iyo khayrka u taagan baan ahayn. Marka dee wixii aan qaban jiraan oo markhaati ah, dacwadii aan soo qabanaa noo markhaati ah, kaalimihii aan ka galnay dacwada iyo gargaarka ummadda iyo waxu qabashada bani aadamka ummadda Soomaaliyeed ayaa markhaati noo ah. Wax kastoo aan qabanaynana si cad baan ku qabanaa haddii la yiraaho. Warbaahinta lafteeda baan kusoo dhaweyneynaa inay wareysiyaal iyo xog raadin ay samayso insha Allahu tacaala. Marka shaqada waa bilow hadda, oo hadda mawduuca mawduuc bilow weeye. Guddiyaasha la magacaabi doono iyo wareysiyaashooda iyo tilaabo ay qaadahayaan ayaa laga qiyaasi karaa siday wax u socdaan. Marka anagu dadna riixaya ma laha, waajibka diiniga oo na saaran sida ku caddayd dee maarata dee qoraalada iyo bayaanada aan soo saarnay, waajibka diiniga oo maarata na saaran oo diinta naga saaran, ummadda naga saaran ayaa anaga nagu riixaya in aan shaqada u istaagno. Maxaa yeelay haddii dadku ay dagaalamaan oo maxaa ku la heshiin waayo, meel diin lagu sheega la heli maayo, garatay? Oo maaragtay masaajiddaa xirmaysa, iska daa wax kale, xorriyad iyo amni lagu cibaadaysta la heli maayo. Marka musaalaxada iyo nabadda iyo in dadku heshiiyaan oo gogol maxaanku nabdood dadku ay ku noolaadaan waa shay asaasi u ah nolosha dhaqaale iyo barwaaqo iyo maarata maba aha taas keliya, xataa cibaadada iyo xataa salaada u baahan, iska daa wax kale. Marka dacwada aan wadnay annaga oo muddo dheer aan soo wadnay iyo dadka aan u shaqaynaynay, waxaa noo muuqda haddii dadku aysan musaalaxoonin oo dadku aysan maaragtay khilaafkooda xallin, gogol maxaa lagu cibaadaysto ama Ilaah lagu caabudo oo dadku noloshooda maaragtay ay ku maaraystaan la heli maayo. Oo maanta hadda xalay baa la ii sheegahayey maaragta oo safiirka noo jooga Libiya aan ka sheekeysanaynay, dad maxaan ku rahdaa Soomaali oo adigu kumanaan ku dhowaad ah oo ku dayacan meesha oo ku xiran xabsiyada oo maxaan ku rahaa meesha runtii bahdaaladu ay muuqato. Waa tusaale yara wey. Marka haddii ummadda aan gogosha dhulka aan loo xallin oo dadku dalkooda is xallisanin, ayagoo dayacan ayay meelo badan joogahayaan oo muuqaal xun leh, hadday tahay sharaftooda, hadday tahay gabdhahooda, hadday tahay caafimaadkooda. Dad fara badan oo maaragtay daroogo maxaan ku rahaa ay qaadaa la sheegayay, dad xabsida yani dad waxaa la sheegayay ay dad maaragtay manaxayaal ah ay ka faaidaysanayaan oo shabakado hataa maarata wada shaqaynaya oo dadka dhoofinaya oo ciyaal fiican oo iskool dhiganaya ama dhigana jaamacad laleeyahay annagaa ku wadayna, adigu iska aamus, magaratay, ilaa qofka la geeyo meel fog, kadib marka laga cabaadsiiyo, laga qaylisiiyo. Marka waxaasoo dhan waxaa keeni waxaa weeyaan dalkii oo maarata musaalaxadiisii iyo mustaqbalkiisii aysan weji fiican lahayn taqriiban. Marka diinta iyo mas-uuliyadda ayaaba keenaysaba. Shakiga waa ogolnahay iyo su-aashaan ku sheegay, su-aalaha waa ogolnahay, su-aal maaragtay in wax la weydiiyo waa ogolnahay, Shaqada hadda waa bilow siday la tahay. Marka insha Allahu tacaala in nalala qaadaan rajeynaynaa haddii Alla yidhaaho, in maladana loo wanaajiyo baan rajeynaynaa, in wanaagna laku yaqaanay uu markhaati noo noqdo ayaan rajeynaynaa insha Allah.
Waa tahay, natiijada kasoo bixi doonta dadaalada dadka u jawaabaya aad leedahay inaan gadaalna laga riixayn.
Yani taqriiban hadda anagu hadda natiijadu xagga alee jirtaa.
Waa saas.
Laakiin anaga dadaal baa nala saaray.
Dadaalka.
Dadaal baa nala saaray inaan si fiican wax u abbaarno ayaana saaran, in waddo fiican aan marno aana saaran, in cadaalad aan sameyno ayaana saaran, inaan xog raadinaana saaran, in dadka loo sinaadaana saaran, kulli waana saaranta runtii. Marka intaa waa sameynayna haddii Alla yidhaaho, natiijada xagga Ilahay waa jirta, khayrna waa rajeynaynaa. Ummaddu inay nala qaado mawduucaas oo qof kasta kaalintiisa uu maarata uu kaga aado. Kii xataa hadlo oo wanaag sheega waana anfacahayaa, kii taageera waana anfacahayaa, kii maxaan ku rahaa xataa naga daaya, maxaan ku rahaa ii sheeg tashwiishka naga dhaafa iyo maalayacniga waana anfacahayaa. Marka qof kasta kaalin buu leeyahay insha Allah.
Waa tahay Sheekh, Soomaalidu meelo kala duwan ayay ku dhaqan tahay. Dadaaladiina nabadeed ma Soomaaliya inta loo yaqaano Soomaalida degan miyay khuseeyaan, mise Soomaali meel kastoo ay joogto? Soomaalida Kenya jirto, Soomaalida Soomaali Galbeed ayaa jirto, Jabuuti ayaa jirto. Ma musaalaxadiinan ma waxay gaaraysaa meel kastoo Soomaali dhibkeeda yaallo iyo iskhilaafkeeda, mise inta Soomaaliya loo yaqaano ayay ku kooban tahay?
Horta bilowga waa halkan, maxaa yeelay Soomaaliya adduunka meel bay ka leedahay lagu yaqaano. Waa dalkii Soomaaliya oo Soomaaliya la oran jiray oo dowladda ku burburtay weeyaan. Halkaasaa asaas ahayd, ayada ayaa ummaddu halkaasa laga farcamay, halkaas ayaa maaragtay saldhigga noo ahayd. Marka horta bal guriga asaaska ahaa inaan dib u dhisno oo dib loo hagaajiyo ayaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa xataa ugu yaraan in walaaltinimada horta la soo celiyo. Siyaasadda khilaafkooda iska badan yahay, laakiin horta bal siyaasadda hanoo dambaysee in horta walaaltinimada ay diintu waajib yeelayso. Qofka adoo maaragtay xataa dowlad kale ah ama adoo meel kale ku nool ayaa waxaa laga rabaa in aad ilaalisid mabaadida Islaamka. Marka in la helo ugu yaraan walaaltinimo Soomaaliyeed oo dadku maaragtay ay is ixtiraamaan oo dadku ay ilaaliyaan maaragtay xiriirka ka dhexeeya horta ayaa muhiim ah baa ka bilaabayna insha Allahu tacaala. Marka intii wada joogtay, wada joogi jirtay, sidii xataa walaaltinimada kusoo nooleyn lahaayeen oo dagaalka iska dayn lahaayeen oo Soomaali Soomaali dilaya iyo Soomaali Soomaali maaragtay maxbuus u ah looga baxo oo dadku amuurahooda step step u xalistaan horta baan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay Sheekh Bashiir, khilaafaadka culimada xataa uu dhex galay, kala qoqobnaanta culimada, si bal bulshadu ay ugu qancaan midka hadda culimada ay wadaan ee bulshada dhexdeeda, midka culimada u dhexeeya ee kala qoqobnaanta ee kala aragti duwanaanta, maxaa idinkaga qorshaysan?
Runtii waa su-aal fiican muhiima weeye, maxaa yeelay qof horta asaga laftiisu shaqadu waday aan meel soo dhigin in mid kale qabta waa adag tahay. Waa jirtaa oo khilaafkaas waa jiri jiray waana jiraa, laakiin hadda isku dayo fiican baan samaynay oo xal fiican baa laga gaaray meelo badan. Waxaan ugu dambeysay hadda matalan saan kuu sheegahaya, waxaa jira waxaa la yidhaha Midowga Culamada Soomaaliyeed baa jira aan qayb ka nahay. Midowgaas ay ku midaysan yihiin dhammaan maarata tawajuhaadka ama tayaaraadka dheh ama culamada Soomaaliyeed, ama ha ahaadaan tawajuhan saxwada loo yaqaano ama salafiga loo yaqaano ama ikhwaanka loo yaqaano ha ahaadaan, ama ha ahaadaan culamadii hore oo maarata dalka culamo ka ahaan jirtay oo dadka qaarkood ay suufiyada yiraahaan. Marka almuhim midowgaas marka aan samaynay, midow runtii cabaar soo socday buu ahaa oo niqaashkiisa iyo doodiisa cabaar socotay. Waxaan isla qaadanay in maaragtay waxyaalaha la isu khilaafsan yahay in horta wada hadal iyo xiwaar iyo niqaash lagu xaliyo, in maaragtay dicaayaadka iyo wax iska sheega laftiisa meesha laga saaro, in aan ka midowno maslaxadda caamka ah.
Waa midda muhimka weeye oo aan noqono dal yani dad ay ka dhexayso, ay diintu ka dhexayso, uu dalku uu ka dhexeeyo, maslaxadda caamka la waardiyeeyo. Taasoo ah mathalan kow in Soomaaliya midnimadeeda iyo Soomaaliya waartinimada ugu yaraan la ilaaliyo, oo Soomaaliya inay walaal noqoto oo dadku ay maaragtay ilaaliyaan waartinimadooda, wixii dhexdooda ahna lagu xaliyo nooc xiwaar iyo musaalaxo iyo wadahadal ah. In aan diinta waardiyeyno oo Soomaaliya dal muslimiina weeye, in diintooda la waardiyeeyo oo laga waardiyeeyo mathalan in diimo kale ay soo falagashadaan oo dalka lagu tallaalo diimo kale, inaan ka waardiyeyno afkaar kale sida afkaarta shiicada oo kale, in dalka aan ka waardiyeyno afkaarta soo galootiga ahoo gaala raacnimada ah oo dalka adduunku maanta waa isku furan yahay, saa garanaysid. Marka ummaddan dhaqankeedii fiicnaa iyo caadaheedii fiicneyd oo diinteeda ka soo jeeda in aan soo dhexgelinin afkaaro dibadaha ka imaanaya, maadaama hadda maanta adduunku isku furan yahay, dad badan Soomaaliyana ay runtii dibadda aadeen, in maarata dalka aan ka waardiyeyna ka mid a, inaan ka wada shaqeyno in Soomaalidu ay maaragtay waalidtinimadoodii ay soo ceshadaan oo musaalaxiinta aan qayb ka noqono. Marka macnaheedu khilaaf baa suuliya maaha, oo khilaafka dee masaa-isha ahi waa jiri jiray, xataa saxaabada ku dhex jiri jiray, dadkooda ku dhex jiri jiray, oo xataa madaahibta afartaa waa taqaana, wax hadda anaga aan samaynay ma aha. Laakiin sida ay u jirtay inay u jirtaa la rabaa, oo ah dadku waxbaa isku khilaafi karaan, laakiin walaaltinimada iyo midnimada iyo maslaxadda caamka in la waardiyeeyo ayaa muhim ah, garanaysid. Marka in yani khilaafka lagu hayo maaragtay yani in lagu hayo yani xeradiisa ama lagu hayo xuduudiisa
oo midnimada caamka la daryeelo.
Uusan ka bixin, in masaa-isha aan la buunbuunin baa ka mid ah. Masaa-isha qaarna waa caqiido, qaarna waa fiqhi, qaarna waa kada waa kada. Marka in mas'alo kasta aan laga saarin xuduudeeda ee xadkeeda lagu hayo, in maxaanku rahaa qofka xataa ay khilaafsan tahay walaaltinimadiisa iyo islaamnimadiisa aadan ku xadgudbin iyo culumnimadiisa, oo qofka aan diinta laga saarin, qofka aan la caayin, qofka aan la cambaaraynin, in marka masalada laga hadlee aan qofka laga hadlin oo kala ka mid ah aadaabta runtii maxaan ku rahaa. Marka aadaab noocaasa oo khilaafka qurxin karta, sax tacbiir, oo khilaafka maaragtay yareyn karta, oo khilaafka saameyntiisa yareyn karta ayaa diinteenu qabtay oo run diinta ku jirta. Marka mid in lasoo nooleeyo oo lagu camal falo ayaa isla gaarnay runtii, waana waxaa keenay inaan midooga asagaa sameyno, midooga culamada Soomaaliyeed oo dhammaan lagu wada jiro aan sameyno, oo danta caamka aan maaragta aan ka wada shaqeyno. Marka waxaa la oran karaa maaragtay tilaabo fiican baan ka qaadanay dhanka ah xalinta iyo yareynta khilaafaadka ka dhexeeya yani culummada. Waa jiri karaan dad maarata weli aan la qabsan, waa dhici kartaa aan weli la qabsanin maarata tilaabada ayada ah, laakiin tilaabadaas culummada intii ugu muhiimsanayd ayaa nagula jirta in saas la yeelo oo la waardiyeeyo maslaxadda caamka ah, hadday diinta tahay, hadday tahay dalka, hadday tahay ummadda. Wixii khilaafaad ahna aadaabtii islaamka lagu waardiyeeyo, oo khilaafkii aadaab khilaaf baa la yidhaha, ama adabulkhilaaf baa la yidhaha, ama fiqhulkhilaafna waa la yidhaaye, in isagaas dib loogu noqdo oo sidii dadkii wanaagsanaa ayagoo iskhilaafsan haddana ay wada shaqayn jireen oo danta caamka ka wada shaqayn jireen say ahaan jireen la ahaado ayaa mabda noo ah. Marka halkaas ayaan ku xalisanay baa la odhan karaa, ama ku maaraynay khilaafka loo tiiriyo wadaadada loo tiiriyo, halkaasuu ku maaraysan yahay, xeradaasu ku jiraa khilaafka asaga runtii. Waana waxaan rabno xataa ugu yaraan in khilaafaadka kale waxaa rabaa maaragtay ay noocaas noqdaan baa la rabaa, oo khilaafka xataa siyaasiga uusan gaarin heer dadku islaayaan, isdilaan oo iscaayaan ama dhiigooda daadashaan uusan gaarin baa rabnaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, Sheekh, dib u heshiisiintu waa mas-uuliyad aada u culus. Waxay u baahan tahay dhaqaale adag oo badan, waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay waqti badan. Culimmada keligood ma ku filan yihiin? Yaa ka saacidaya barnaamijkaas ama yay ka kaashanayaan dhaqaalaha ku baxaya? Soomaaliya khilaafkeedu aad ayuu u baahay, meel kastuu taabtay. Waqtiga iyo dhaqaalaha iyo dadaalkaas culimmada kuma filna. Yaa ka saacidaya culimmada barnaamijka isaga?
Horta dee saan kuu sheegay, yani guddiyaal baa la sameyn doonaa. Waxaan shaqa maaragta culumada keli u taalla maaha, sidaan kuu sheegay, xataa dadka xataa ka shaqaynaya oo dhexgeli doona oo kaalinta ku yeelan doona, yani culamo keliya ma ahaan doonaan. Taa midda kale waxa weeye, shaqadan horta dee waajib diini ah weeyaan. Waajibka diiniguna maaragtay tabarta ayuu ku xiran yahay iyo isku dayga. Marka annaga runtii isku daygii iyo bilaabidii ayaan leenahay. Marka dee hawshaan hawl Soomaaliyeed weeye. Marka waxaan rajeynaynaa Soomaalidu inay maaragtay nala qaban doonto hawshaan oo tabarteeda iyo taagtooda iyo taladoodaba insha Allahu tacala lagu biirin doonaan baan rajeynaya haddii ala yidhaah. Marka shaqada shaqa Soomaaliyeed weeye, shaqa ajaanib leedahay maaha. Dadka qaarkood maaragtay waxay yaqaanaan wax kastoo la qabanayo in maaragtay dad ajaaniba loo raadiyo bay yaqaanaan. Warkaas sax maaha. Shaqada maadaama shaqa Soomaaliyeed ay tahay, in Soomaali ayadu ay maamulato baa la rabaa, in Soomaali ayadu ay maalgeliso ayaa la rabaa. Marka Soomaalidii runtii shaqadooda waa qabsan yaqaanaan haday usoo jeestaan Soomaalidu. Waana tijaabinay oo hadda maanta wax ka maaragtay dalka ka socda oo kala nooc nooca ah Soomaali baa wada, garamaysid, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay maaragtay caafimaad, hadday tahay yani umuuro kale, intaasoo shay baa socota, hadday tahay ganacsi, intaasoo shay baa socda oo Soomaali baa wada. Tanna Soomaali baa wadi doonta socotay, dacwadan socotay, diintan socotay, Soomaali baa wada. Marka wax hay'ado ay maalgelinayaan ama ajaanib ay riixayso shaqadaanu ma ah mana ahaanayso insha Allahu tacaala. Marka hadda ummadda Soomaaliyeed oo qaarkood dagaalada ay maalgeliyaan, soo garamaysid, oo usoo gurmadaan, waxaan rajeynayaa insha Allah inay usoo gurman doonaan musaalaxada iyo dib u heshiisiinta insha Allahu tacaala. Marka dad la-aan ma ahaanayso, waana shaqo Ilaahay raalli ka yahay. Ilaahay maaragtay ayaaba subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu maaragtay isagu noo fududeeyo, ummadduna inay kaalin ka qaataan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Waa tahay, Sheekh, cududii ugu muhiimsanayd ee dalka waa dhalinyarada la dhihi karaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay wajahayaan caqabad aada u adag. Colaadaha ayay lagu kala daro, la kala safteen, xaaba dagaalada lagu shida ayay noqonayaan. Colaadan hadda aad maslaxadeeda u taagantihiin, maxaa door noocee ayay culimmadu ka qaadan karaan si guudba jihaynta jiilkaas cusub iyo hagidooda?
Runtii sida aad sheegtay, dhalinyaradu hadda maaragtay dee si marka Soomaaliya la yiraaho waa cadad fara badan weeye oo bulshada ka mid a. Laakiin talada badana ayagu ma hayaane, ayaga waa loo taliyaa oo dad baa ku adeegsta. Marka runtii dee dhalinyaradaas yani xaq bay noogu leeyihiin, waana waxa nagu bixiyey bay ka mid yihiin. Waxaa nagu bixiyey inaan tallaabadan qaadno waxaa ka mid ah annaga ujeedina saan hadda kuu sheegahayay in dhalinyaradii ay yihiin kuwa koowaad oo maaragtay victimka u ah ama dhibanaha u ah khilaafaadka ummadda. Waxaa dhimanaya waa ayaga, waxaa dagaalka gelahaya waa ayaga, waxaa isnacahaya badanaa waa ayaga, waxaa qaxaya waa ayaga, waxaa tahriibaya waa ayaga. Wiilal iyo gabdhaba saas weeye. Maaragtay dadka hubka sita oo maxaan ku iraahaa ii sheeg dagaalka lagu hurinayo ku gubanaya ayaga weeye. Marka horta runta ayagaas yani xaq gaara bay nagu leeyihiinba ay ummadda ku leeyihiin. Marka in de wacyigelin ay helaan bay xaq u leeyihiin, in maarata ay qayb ka noqdaan musaalaxayntan ay xaq u leeyihiin insha Allah, ay tabartooda kaalintooda ah in la fahamsiiyo kaalinta ay leeyihiin oo la fahamsiiyo inay yihiin xoog muhim ah oo ummadda u baahan tahay, xooggoodana inay ku bixiyaan waxa ummadda anfacahaye, ay iska ilaaliyaan in ummadda ay maarata xooggooda lagu dhibo Oo muruqooda lagu dhibin iska ilaaliyaan. Marka horta wacyigelinta ayaa kow ka ah insha Allahu tacaala, iyo in maarata kulamo loo qabto, in su-aalahooda laga jawaabo, in yani la fahamsiiyo inay walaala yihiin oo qabyaaladda iyo siyaasaddaani iska horkeenaysa aysan sax ahayn. Marka horta dee wacyigelintaa kow ka ah insha Allahu tacaala, iyo in laftooda kaalin ku yeeshaan biidni illahi tacala. Waa rajeynayna hadaa la yidhaah. Waa dadka koobaad as leeyahay way ka faa'iideysan doonaan maarata dee musaalaxintan. Ugu yaraan waxay ka nasanayaan khilaafka iyo buuqa bay ka nasanayaan, waxay ka nasanayaan maarata nacaybka la fidinayo bay ka nasanayaan, waxay ka nasanayaan in deegaanada ay maaragtay ku xayirnaadaan oo inay isku socdaan oo ganacsi ay samaystaan ama xataa ugu yaraan maaragtay dhaqdhaqaaqaan ay helayaan insha Allah biidni illahi tacaala.
Waa tahay sheekhana, aad baad mahadsan tahay. Mararka qaarkood culimada Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyaa ama aragtiyada qaarkood soo baxaya ay sheegayaan in khilaafaadka siyaasiga ah ay culimmadu ka aamusaan oo ka gaabsadaan. Maxaad uga jawaabaysaa aragtiyada noocaas qabo?
Wallahi hadda dadku waa dhici karta dadku inaysan la soconin. Anugu dee khilaafaadka yani siyaasiga ah inaan ka sheegno banaanka aan ka sheegno oo badanaa ma dhacdo, laakiin waa la xaliyaa. Saan kuu sheegay, musaalaxaynta ummadda waa ku dhex jirnay, ama culimo ahaan oo si gaar ah wax loogu dhex jiro, ama aan la wadaagno mathalan ururada bulshada rayidka oo kale waa la shaqayn jirnay, xataa odayaasha ayaa la shaqayn jirnay. Marka khilaafaadka in la xaliyaa fiicane, in maaragtay dibadda la keeno oo lala qayliyo marka qaarkood munaasamaha laga yaabaa. Marka haddii ay tahay in khilaafaadka la sheego oo lala kala safto oo cayda lagu biiro, daacayda lagu biiro, hadda midaas dee shaqa culimo maaha. Laakiin in wixii aan la daynin ee maaragtay ee dhibka la yareeyo waa run. Oo hadda xalinta khilaafaad siyaasiga ahi wax fudud maaha, ma fududa in xal loo helo, iska adag tahay. Laakiin maaragta lagama maaragta marna in laga shaqeeyo. Hadda khilaafka hadda taagan mathalan oo siyaasiga mathalan oo u dhexeeya mathalan dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaarkood iyo in xal loo helo qayb baan ka ahayn, oo isku dayga macnaha qayb baan ka ahayn, la kulanka dhinacyada qayb baan ka ahayn. Marka adugu wixii dee weli xal looma helin, laakiin dad moog waxaa jira ama aan kala jeclayn ama daawanaya manihine. Dad waxaa nahay sida macquulka loo xallin karo u xalinaya ama isku dayayaan nahay. Laakiin in qayb laga noqdo khilaafaadka, qayb laga noqdo oo maarata qofkii sheikha ahaa uu sidii siyaasi oo kale uu maxaanku daraf noqdo, shay munaasaba maaha. Laakiin yani khilaafaadka inay isficlaan waa la sheegaa, in siyaasiyiintu meesha dalka ay dhigeen in laga hadlo waa iska macquul, oo xataa axyaanan khudbooyinka iyo maarata waa lagu sheegaa. Laakiin khilaafka siyaasiga ah oo xalka u baahan si hoos ahaaneed iyo kulamo ayaa maaragtay ayaa lagu daaweeya insha Allahu tacaala. Marka Allah noo daaweeyo, waana daaweyn jiray oo ma dhicin matala khilaafkaas, ama ha noqdo mid federaalka ka jira iyo adraaf kale, ama mathalan ama ha noqdo mathalan mid deegaan ka jira, mathalan Puntland oo kale haddii khilaaf ka dhaco, Somaliland lafteeda oo kale haddii khilaaf ka dhaco, maaragtay iyo meelaha kaleba, culummada joogta markasta waxa dhaca kama aamusaan, waa xalliyaan oo qeyb ay ka qaataan meesha la gaartaba. Marka tuhunka ah culummadu khilaafka siyaasiga ah waa ka aamusaan, yani tuhun jira ma aha.
Ma
Haddii aan laga wadinin maa la qaydisaan oo siyaasadda aad ku biirtaan oo maaragtay taa mid kale wey ayada.
Khilaafka siyaasiga waad xalisaan, laakiin sidii habbooneed ayaad u xalisaan.
Waan isku daynaa dee xalkiisa. Qofka qof inuu dadaalaa saaran moogtahay, laakiin waxaa in xal loo helaa waajibku saaran maaha. Laakiin dadaalka waa lagu jiri jiray, waana lagu jiraa.
Oo intaas maaragtay dad xataa siyaasiyiin oo aan cilaaqa la leenahay jiro oo aan kala hadalno in maaragtay maslaxadda ay qaataan. Oo marka dadaalka waa socdaa, mirahana xagga Ilahay ka rajeynayna insha Allah.
Waa tahay. Sheekhana, dib u heshiisiinta aad ku baaqdeen maxay tahay waxaad isleedihiin caqabado ah oo way hor istaagi karaan? Maxaadse isleedihiin hadday caqabadahaas hor istaagaan waa looga gudbi karaa?
Runtii dee shaqada horta shaqa culus weeyaan, waana shaqo sida aad sheegtay caqabooyinkeeda iska leedahay. Caqabooyinkaas waxaa ka mid ah horta cabaar ayay khilaafaadkanu jireen, waqti dheer bay qaateen, ayagoo kala nooc nooc ah. Marka dee khilaafaadkii lagu daahay lafteeda waa caqabo. Tan kale waxaa weeye oo maaragtay caqabo ahaan karta, khilaafaadkii waa kala nooc nooc oo meelo badan bay gelahayaan, hal nooc keliya ma aha. Waxaa dee ka mid ah caqabadaha yani faragelinta shisheeye oo yani khilaafaadka Soomaalida ay soo faragelinayaan oo dan ay ka raadinayaan ama inay ka kalumaystaan sida la yidhaaho ay maaragtay ay rabaan, runtii maxaan ku lahaa yani qeyb ka ah. Waxaa ka mid ah caqabadaha dad Soomaaliyeed oo aan fahamsaneyn maslaxaddu qiimaha ay leedahay oo wanaag moodaya in la isdagaalo ama la iscaayo, gaar ahaan runtii dad badan oo hadda maaragtay baraha bulshada jooga ama ka dhex hadlaa jira oo dalka dibaddiisa u badan. Yani qof dibadda maaragtay yani jooga oo mina xoogaa qaata oo meel ammaana jooga ayaa dalkiisii inuu burburo raba, mana fahamsan waxa asaga qixiyey waxay yihiin. Waxa asaga qixiyey oo marti ka dhigay waa nabad la'aanta weeye, garamaysi. Laakiin ma uu fahamsana, cilmi la'aan ha u ahaato waxay noqotaba. Marka qof yani dal uusan lahayn jooga oo xoogaa la siiyo oo dad aan isku diin ahayn martiyey ayaa afuufaya dhibaatooyin iyo khilaaf afuufaya. Waxaa ka mid ah caqabooyinka yani dad markii wacyigoodu gaabtay dadkaas ku xirmay oo dadkaas warkooda iyo waxay sheegahayaan iyo yani ku saamoobayaa jira, oo ninkii dabka hurinayay ayaa halyey baa laga dhigahayaa ama nin cidda u soo baxay baa laga dhigahayaa. Runtii taas dee sax maaha, waana caqabad bay ka mid tahay. Yani waxaa la oran karaa runtii caqabada waxaa ka mid ahaan karaa siyaasiyiinta laftooda oo dana gaara ilaashanaya qaarkood, oo yani qofku meeshii maslaxadda caamka uu fiirin lahaa maslaxad gaara inuu fiirsha laga yaabaa, ama in yani qof shaksi ahoo ay isku dhacsan yihiin inuu ka argoosanayo ama ku xumeynayo laga yaabaa. Marka shalay khudbadii jimcaha ayaan kusoo qaatay, waxaan idhi maaragtay saa u jeceshahay in gurigaagu iyo qoyskaagu isu duminin, oo haddii khilaaf dhaco aad u raadinaysid qofka aan kula xaliyo oo wax laga maqlo oo ama oday ama shiikha, saas oo kale caruurtaada dee mustaqbalkooda uga baqaysid, saas oo kale ummad mustaqbalkeeda waa in looga baqaa oo loo taxgeliyaa. Ummadda marka dayaca iyo tahriibka iyo burburka iyo ammaan la-aanta iyo nolol la-aanta shay ummaddan ma mudna, sida gurigaagu u mudnayn. Marka in guryaheenii ay fiican yihiin, haddii khilaaf ka dhacana aan xal u raadinayno, oo ragga caqliga lagu yaqaano ama ragga lagu yaqaano inay xaliyaan ama ragga loo soo istaago oo gabadha maxaanku ama ninka ciddiisa loo raadinayo, saasoo kale ayaa loo baahan yahay in dalka maslaxadiisa dad maxaanku dhexgeli karaa loo raadiyo. Aad yani dadka aad waxaa rabaa maa in dadka loo naxariista la rabo oo loo turo oo loo naxo, oo wiilka Soomaali oo khilaafkaa ku qaxahaya oo khilaafkaaga sababtiisa nabadda ku waayahaya oo nolosha ku waayahaya kama liito wiilkaaga, magarata. Mar sida wiilkaaga aad maaragtay ula jeceshahay inuu noolaado oo ammaan uu helo oo jaamacad uu dhigto ama uu shaqaysto, saas kale wiilka Soomaaliyeed ogolow Inuusan qaxin, uu maaragtay uu nolol helo u ogolow. Inuu u qaxo sababtaada, inuu u qaxo dee khilaafkaaga, shay saxa maaha. Marka yani qaranku waa qoyska oo kale wey. Sida qoyska ugu baahan yahay, maxaan ku rahaa, xasilnooni iyo xallin khilaaf ugu baahan yahay, iyo in la daryeelo, loo boqo oo loo turo caruurta, saasoo kale ayay maaragtay qarankuna ugu baahan in loo turo oo loo naxariisto oo maaragtay yani xalinta khilaafaadkiisa dad waxgal ah loo raadiyo ayaa loo baahan yahay.
Sheekh, maxaa loo baahan yahay si looga gudbo caqabadaha iyaga ee ku imaan kara dib u heshiisiintan ballaaran ee ay culimadu ku baaqeen?
Waxay ila tahay dhowr shay loo baahan yahay. Horta marka hore wax kastoo la qabanayo, maadaama anaga yani aan culimo nahay, horta wax kasta waxaa ka asaasa ikhlaaska, ka asaasa iyo runta baa ka asaasa iyo niyadda fiican. In waxaan aysan noqonin wax dan gaara, aysan noqonin wax dad lagu colaadinayo, ay noqdaan wax lilaahi ah. Horta waa shardi diini asaasi ah weeyaan. Waata xadiidku ahaa inama acmaalu binniyaat. Marka horta niyada fiican waa laga maarmaan, waana dardaarmaynaa dhammaanteen, waana ku dadaalaynaa insha Allahu taala. Kale waxaa weeye sidaan sheegayay insha Allahu taala, dadka maaragta loo xulayo insha Allah inay noqdaan dad baan rajaynaynaa maaragtay maxaan ku dhaha loo soo istaagayo oo shaqadan yaqaana insha Allah bay noqon doonaan baan rajeynaya insha Allah. Shaqadan haddii qof yaqaana baa loo diray, qof aqoon lama diro. Marka guddiga laftiisa ama dadka loo dirayaa inay noqdaan baan rajeynaynaa dad maxaan ku dhahaa shaqadan kasoo bixi kara oo cilmigeeda iyo caqligeeda leh iyo garaadkeeda. Maaragtay qorshe fiican oo lagu fulinayo saan kuu sheegahayay si ayara in loo geli doono rajeynaya insha Allahu tacaala, oo step step loo geli doono, wax la kala fududeyn doono haddii la yihahdo insha Allahu tacaala. In maaragtay yani dadka la kulankooda lagu dadaalo oo qolo kasta waxay tabanayso maaragtay ayada la weydiiyo oo dadka xaq loo siiyo in ay waxaa jira ka warramaan baa muhiim ah, oo qofna aan lagu fardiyeeyo ama qofna aan loo yeerin ama qofna aan maaragtay ra'yigiisa iyo hadalkiisa aan maaragtay lagu colaadin. Waxaan waa bilow weeye. Marka qolo kasta in xaq loo siiyo inay ay say rabaan u hadlaan, waxa ku jira ay sheegaan, waxay la tahay ay sheegaan kulli insha Allah taala waa qayb ka mida weeye insha Allah. Hadda midda kaloo ah maaragtay in la taageero barnaamijkan oo Soomaalidu ay ku taageeraan, ra'yi ku taageeraan iyo talo iyo tabar iyo maaragtay kulli ay ku taageeraan baa loo baahan insha Allahu tacaala. Insha Allah in laga waardiyeeyo saameynta kale aan shaqada ku lahayn oo laga ilaasho faragelinta iyo maaragtay badanaa maaragtay markii shaqa la bilaabo oo shaqadu inay fiican tahay la arko, dad baa jira iska soo aadahaya, xataa hay'adaha jira marka qaarkood ku oranaya maaragtay waxaan waa fiican yihiin, anagu aan kula wadno ama aan maalgelino, wax noocaas baa dhici karta. Marka shaqada mar kasta in la ilaaliyo loo baahan yahay. Waa shaqo Soomaaliyeed bay noqonaysaa, maaragtay qorshe Soomaaliyeed buu noqonayaa. Marka in laga ilaaliyo in dad kale ay soo farageliyaan ama ay saameyn ku yeeshaan ayaa kamid ah waxyaalaha loo baahan yahay insha Allahu tacaala.
Waa tahay sheekh, dumarka Soomaaliyeed ama haweenka, hadday colaad tahay iyo hadday nabad tahayba, hadday u dhiil qaadaan kaalin muhiim ayay ka qaataan. Qorshayaashiinu dumarka ku aadan nabad dhalinta maxaa idinkaga qorshaysan? Dumarka Soomaaliyeed kaalin noocee ayaa idin qorshaysan inay ka qayb ka qaataan dib u heshiisiintaas?
Saan kuu sheegay, qorshaha guddiga ayaa dejin doona, loo saari doono. Laakiin guud ahaan wax kasta wanaag oo la qabanayo bulshada qeybaheeda inay ka qayb qaadato waa shay laga maarmaana weeye. Oo saan kuu sheegay bulshada maaragtay culimmadeeda, dhalinyaradeeda, aqoon-yahankeeda, abwaanadeeda, odayaasheeda, siyaasiyiinteeda, kulli waa loo baahan yahay. Gaar ahaan dumarka oo runtii number weyn ka ah bulshada ka ah, ahna dadka maaragtay ayagu yani victimka u ah ama dhibanaha u ah maaragtay Nabad la-aanta ee dhibanaha u ah waxaa yeelay hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii dhimanayo, gabar Soomaaliyeed oo ku dayacmaysa, oo haddii xataa la tahriibo la qaxo dhib bay la kulmahayaan, noloshii iyo maarata ganacsigii iyo nabadii bay waayahayaan. Waxaa dhacaysaa in maaragtay guryihii ay joogeen ay ku dhaqnaayeen lawada ooyahayo. Oo matalan haddii maanta la isdagaalo ama laba qabiil isdagaalaan ama siyaasad la isku dagaalo, waxaa waye guryaha ay joogaan bay ka muuqanaysaa. Oo maadaama de maaragtay dad dumarku xiriirka bulshada ayagu ay sabab u yihiin, oo gabadha meelo badan ay joogto, oo gabadha maxaanku rahaa maarata xididkeeda iyo xigtadeeda haddii wax soo gaaraan way saamoobaysaa. Marka waxa weeyaan yani qofkii xididka la ahaa iyo kii xigtadeeda ahaa iyo kay dhashay wixii dhammaa maaragtay saamoobay. Marka runtii kaalin fiican bay ku yeelanayaan insha Allahu tacaala. Maaragtay badanaana waa loo soo istaagaa ugu yaraan ama waa laga xishoodaa dumarka. Marka kaalintooda bay lahaan doonaan insha Allahu tacaala. Sidaas kale dee maaragtay dumarku maalgelinta iyo yani inay wax huraana waa lagu aqoon jiray, oo Soomaalida maaragtay xataa dacwada iyo masaajida dhisidda iyo khayrka la wada qeyb bay ka ahaan jireen, dowladdii iyo xorriyaddiina qeyb bay ka ahaayeen. Marka mar kasta waxay wanaag oo socda qeyb fiican bay insha Allahu tacaala ay ku yeelan doonaan. Saan sheegana waa number muhiima oo bulshada ka mid ah, dhibana u ah musaalaxa la-aanta iyo nabad la-aanta dhibana u ah, oo runtii yani nolosha xun iyo faqriga qeyb bay ka arkahayaan in noloshii ayaga ay kusoo maaragtay culayskii noloshaba ayaga fuulay, oo raggii hadday la'daan, oo raggii curyaamaan, oo raggii maaragtay mashquulaan, oo raggii maaragtay ay howlgub noqdaan, noloshii iyo maareyntii qoyska iyo maaragtay guriga maamulkiisii wixii o dhan ayagu fuulahaya. Marka runtii gabdhaheenna culays badan baa saaran, culayskaasna nabad la-aanta ayaa keena aanu isleeyahay. Marka laftoodu way fahmi doonaan ama way fahamsan yihiin inay kaalin weyn ka qaataan musaalaxada iyo sidii loogu baahan yahay.
Waa tahay sheekh, gabagabadii faalladeena ayaanu soo gaarnay. Ugu dambeyn, bulshooyinta Soomaaliyeed ee codkaaga uu gaarayo, maqalkaaga iyo muuqaagu ay gaarayaan, eela siyaasiyiin, eela abwaano, eela dhalinyaro, eela dumar, maxay tahay fariintaada u dirayso si loo xoojiyo midnimada iyo nabad waarta oo Soomaaliyeed?
Horta fariinteeda waxaa weeye, marka hore salaan kadib, waxaa weeye runtii in ay ogaadaan inay dad fiican yihiin, in yani wanaagga inta rabta ay badan tahay, in inteena khaldan aan qaban karno. Horta waa in la aaminaa, aan la quusan, oo dhibka muuqda iyo waxyaalaha jira waxaa ka badan wanaagga jira ka badan, kuwa dhibka wada kuwa aan dhibka wadin ayaa ka badan. Marka inteena fiican waan qaban karnaa, inteena aan fiicnayn baa is leeyahay. Kale waxaa weye insha Allahu tacaala in wax kasta meesha ka bilowda waxaa weeyaan in dhammaanteen aan Alla kacabsiga ku dadaalno, oo qofka Soomaaliga ku dadaalo inuu Ilaahay ka cabsado, qofka Soomaaliga ku dadaalo in wanaagga socda uu taageero ama uu maaragtay ugu yaraan uusan dhib ku noqonin, uusan ku noqonin maxaan ku rahaa, uusan ku noqon culays. Garamaysid qofku inuu khayr ku hadlo ama iska aamusaa fiican. Marka in shar lagu hadlo oo maaragtay dadka waxaa usoo degdegahaya quusta baa usoo degdegaysa, waxaa usoo degdegaysa tuhunka iyo wax ka sheegidda. In marka quusta la iska daayo, tuhunka la iska daayo, rajada iyo maarata mustaqbalka fiican insha Allahu tacaala la rajeeyo, Ilaahi subxaana wa tacaalana mala fiican laga malaysto, annaguna aan mala fiican iska malaysano baan dardaarmaya insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay Sheekh Bashiir, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa faalladaada quruxda badan iyo waqtiga aad noo soo hurtay. Baaraka Allahu fiik. Waa mahadsantihiin daawadayaal, idinkuna waxaad la soconayseen barnaamijka Faallada Haldoorka oo marti inoogu ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Daawud Cabdulaahi Cabdinaasir Guraaye. Inta aanu ku kulmi doono faalladan oo kale amaba mid ka duwan, waxaan idin leeyahay ammaanada Ilaahay, nabadgelyo.